Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhoweeyey. Taageerayaal tiro badan oo ku labisan calanka xisbigaasi ayaa degmada Qoyto kaga hortegay wafdida. Goob loogu talagalay inay wafdidu kala hadlaan shacabka soo dhoweynayay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida dadkii soo dhoweynayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna sheegeen inuu dalku u baahan yahay isbedel.
Maanta dalkeennu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, sida wax loo burburiyo. Maanta dalkeennu cid u atooraysa ma uma baahna. Maanta dalkeennu miyuu u baahan yahay cid u atooraysa? Miyaynaan filinkaa hore u soo daawan? Miyaynu dib u daawannaa?
Maxaa inoo ballana? Annagiiyo Xamarjiba waa nala eegayaayo, codka yaan laydinka waayin.
Insha Allahuna waa ku guulaysanaynaa iyadoo aan dhibaata ku jirin. Haddii elebeda ciddii fursadda ka baxaysana waa macruuf, hala lays ilaashado.
Waddani ha noolaado. Mustaqbalka saagaa leh. Madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne xaqa ahaa, waa kii dhabta ahaa, isagaynu dooranaynaa. War miyaanay cayn ka ahayn? Isagaa aynu dooranaynaa.
Waa barnaamij iyo dalka yaa wadi karaa, laakiin yaa qori soo qaatay ma aha. Ninkii qori soo qaatayow, dee ciidanka qaranka ku biir, waannu ku hambalyaynaynaa, waajibaadkaagiina waad soo qaadatay. Waar haddaydinaan dalka waxba ka qaban karayn Kulmiyow, oo sixirbarra la dagaalami kari weydeen, oo biyo wax ka qaban kari weydeen, oo Jablehel 2010-kii baa lagu dhintay, abaartii maantana waa lagu dhintay, waa 7 sannadood. Islaam baa qorshahaa samaysan kari lahayd. Haddii aa waxba qaban kari weydeen, waar 10,500 buu marayaayo, dadkii maciishadii baa ku bahlaysee, ruugcaddaadda weeya ayaannu u doonaynaa. Kiina waannu soo sharaxnay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin culus, waa maalin ay marayaan reer Somaliland oo wata murashixii munaasibka ku ahaa madaxweynenimada qaranka Somaliland ee ay bari iyo galbeed isku raaceen. Sidan qaaliga ah ee quruxda badan ee aa u soo dhowayseen una muujiseen taageerada xoogga leh, baaxadda leh ee ay maanta u muuqato in halkan ay dhoollatus guushii Somaliland cidda ay raacday ka muuqataa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahay saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaa guddoomiye gobol. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay. Labadaa bilood waa samraysaan, waa samraysaan insha Allah. Sistamka maanta in wax laga beddelo ayaannu u soo qashaaranay. Idinkuna sida aad noo soo dhowaysaan waxaannu idinka doonay inaad codkiinnana noogu dartaan.
Sistamka maanta jooga ha dhacaan, waxba uma hayaan dadka. Hargaysa hadlaysa, ha moodina inay tahay Burco keliya, ilaa galbeed ilaa bari waa laga hadlayaa, waa lagu dhibaatooday, lama doonayo change weeyi.
Qoladii idiin dagaalamaysay idiin dagaalamaysaan aana ku hayn, qoladii idinka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya. Ma kuwaasaydu wax siin doontaan? Ma kuwaasaydu?
Birihii magaalooyinka lagu waraabin lahaana waxay taxan yihiin oo uu soo taxay Habeen Madow ilaa Shiikh. Gobolkii waannu joognaa Ramaaxow, farriinna Xamarji baa kuu diray. Waxaan odhan lahayn sidii barasaab u dhaqan koodha faktigiina waa la asxeexay oo barasaabadu ma ololayn karaan.
Waxaa lala yaabaa oo moogtahay anuu aan la yaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii baritolo Somaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne u ahayn? Kelmadda aad iyo aad baanu la yaabay. Marka waxaan idin leeyahay reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmaddaa u fiirsada.
Fariin culus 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 oo aan galbeed idinka oolin ayaannu gaadhsiinaynaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Ambasador Maxamed Cali iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaguna u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Burco ee soo dhoweeyey, waxayna dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Safarkayguna wuxuu horraantiisii iyo hordhac u yahay diyaargarowga aynu isu diyaarinayno ololaha kaambeynka.
Maalintii guushana 59 habeen baa inaga xiga, insha Allahu tacaala. Dalku xaalada Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo.
Halkaad ku ridasaan aad ugu hubiya. Ciddii idiin timaaddaa way idinku farxasaa siaannu idinku farxnay. Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhowayseen. Waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay, inay muuqato oo ay Waddani tahay. Waad muujiseen.
Waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in Kulmiya tegey. Mudnaanta koowaadna biyaan siinaynaa. Bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waxaa ka mid ah dawladnimo. Wuxuu Waddani u keenayaa qarankan dawladnimo tiirdhexaadkiisu tahay caddaalad, inaannu la dagaalanno oo tirtirno qabyaaladda iyo qoqobka iyo musuq maasuqa intaba.
Intaasi kadib wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco. Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.